Daawadayaal, waa qadar 5:50. Saaka waxaan u safri doonaa deegaankii ugu horreeyay deegaanada gobolka Sanaag laga sameeyo dhulbeereedka oo kuwa deegaankaasi ila socda. Sidii hore aan daawadayaal idinku sheegay warbixinteenna ama sheeka wareedkeenu waxay qusaysaa deegaankii ugu horreeyey ee laga xagaafo ama laga sameeyo beertii ugu horreysay ee gobolkani Sanaag. Deegaankaasi oo dhaca waqooyiga degmada Ceerigaabo, masaafo ahaana u jira 40 kilomitir. Haddaba deegaankaasi waa deegaanka ku caanka beeraha iyo dalxiiska ee Dhaax, oo ka mid ah buurta caanka ee Surud, islamarkaasna kala qaybiya buuraha Surud Madow iyo Surud Cad oo ka wada tirsan buurta Surud. Boqolkii aan subaxdii hore kaga boqolnay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaa darawalkii gaariga noo waday uu u jiheeyay deegaanka aan u soconno ee Dhaax. Deegaankaasi oo loo maro waddo rafac, islamarkaasina buur dusheed la marayo oo ay dadka iyo gaadiidkuba rafaad badan ku qabaan. Dhulku aan ku safraynay waa dhul badankiisu kasoo doogay jiilaalkii dhowaa. Intii aan waddada kusii jirnay waxaanu sii marnay deegaanada Gawaan, Bahalle, Darito, Bisiqaale, Buuq oo dhammaantoodba u dhexeeya deegaanada Ceerigaabo iyo Dhaax. Daawadayaal, waxaan wada ogeyn inaan kasoo baxnay saaka Ceergaabo 5:50, waxaana usoo dhaqaaqnay deegaanka Dhaax oo ay sheekadeenu qusaysay. Halkan waxaan kusoo gabagaboobay waddada aan ku safraynay, islamarkaasna aan ku saarnayn gaarigan calaawiga. Haatan wixii ka dambeeya waxaan adeegsan doonaa lugta, annagoo ka gudbi doona buurahan iyo toga. Gaarigii aan wadanay waxaanu kaga tagnay afaafka hore deegaanka Bux Saalax, oo ah halka ay ku dhammaato waddada xidhiidhisa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanka Dhaax. Safar luga ayaa halkaasi nooga sii bilaabmaya, waxaana 2 kilomitir oo buura aan ugu daadegi doonaa deegaanka Dhaax. Deegaankani hore waxa uu lahaa boqolaal beerood. Beerasitada deegaankani ayaa xoogooda iyo hantidoodaba ku beeray. Haddaba dhowaan waxaa beerahaasi qaaday daad xoogan oo ka dhashay deertii dhowaad ee dhowaan ka hortay guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag. Oday Axmed Xasan oo nusqarni beeranaya beertani haatan aan ku sugannahay ee isu bedeshay jidhaanaha ay dhalinyaradu ku tabaalanayaan, waxay u sheegay inaan daadkani mid lamid aanu hore usoo marin deegaankooda.
Uma tegin, maantadaa ka horow masiibadaana intaa aan taga joogay ma arag. Maantadaa ka horow masiibadaa nagu dhacday, maantadaa ka horowna ma arag.
Khasaaraha beertan kaa soo gaadhay intee buu leegi adiga?
Dee khasaarihii beertaydii waa taa. Haa, hadda generator baan doonayaa, beer dhowrkaasaan ku beerto, wax kale kama rabo. Madaariintii ila tagtay, bacariyadii ila tagtay. Hay'adaha waxaan leeyahay hana caawiyeen, hana caawiyeen. Taga iyagaasoo baaba saracaasaa lagu noolaa, saraciina baabe nin ahaaba arag ma arag. Eeg, hadda beeraha waa ugu horeysay dhaaxdaasu, beeraha waa ugu horeysay. Moge ha noqoto, haddii waxwar ha noqoto, haddii keeda leeyahay waxaasoo dham ha noqoto, wax ka beer ka horeysay ma ay jirin. Maada dhegeyso, ilaa intaana hay'aduhu nooma iman, mana baryi jirin, mana wax moodi jirin. Haddeer ka horow weli aan wax ma moodin. Haddeerse dee waa cunsur baa alla nagu fadhiisiiyey, cunsur dadkaas saracaasu ku noolaa. Haddii keeda leeyahay waa cayr saaka, xooli waa la tegey, wixii haystay oo rawaxiye dee rawax qalli weli.
50-kaas sanaad ku noolad beertan amaad manaafacaysanaysay?
Manaafacasanayay.
Daad noocan oo kale hore idin soo maray ma jiraan?
Maya, maya, ma jiro, ma jiro. Dowladaan u tegi lahayn haddaanu daadkaloo kala aragno. Haa, dowladda waxaanu kaga xishoonaynay, dee baryadooda waxaanu kaga xishoonaynay, wax ayagaanu cuni jirin, mana baryo tegi jirin. Maanta ka horow, maanta ka horow mana baryo tegi jirin. Dee waxaasaan ku noolay.
Geedweyntii muddada badan lasoo kordhinayey, sayaxii dhulka ku beernaa iyo dhirtii la harsanayay haatani meesha way ka baxeen. Maaha Dhaaxoo keliya deegaanada uu saameeyey daadkani, balse waxa uu daadku saameeyey deegaanada Moge, Guuxa, Wardi, Yagoomas, Hogorle. Haddaba waayeelka, dhalinyarada iyo haweenka deegaankaasi ayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda beeraha Somaliland, ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabtaan arrinkan, islamarkaasina ay la soo gaadhaan kaalmo.
Deegaankeeda oo timi Dhaax, waxaanu ka cabanaynaa aafooyinkaa dhacay, waanu uga cabanayno dowladda iyo hay-adaha iyo shicibka wixii aanu waxtar aanu weydiisanay. Marka waxaan kusoo koobayaa hadalka, waxaan leeyahay wasaaraddaasi weligeed iyo alaankeeda annaga hala nooma qaban. Waa maantii koobaad ee aanu u yeedhanno isxaafad. Marka codsi waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa maalinta codnala ka doonayo unbaa naloo yimaadaa.
Inta kale waxqabad dowladda, hay-adaha, wax allaale waxaanu ka helaynaa ma jirto.
Waxa weeye, Ilaahay baa loo cawdaa, looma cawdo bini aadam. Aafaana heshay annaga. Bini aadmigu wuxuu bixin karaa wax yar yar oo ah sibidh, biro, gabyan. Aafadaana heshay waxaanu rabnaa in nalaga caawamo oo bini aadanku naga caawamo oo madaxweynuhu hoggaan u yahay.
Cabanaynaa waxyeelooyinka na soo gaaray, daadadka oo kale, oo sida aafo oo kale nagu noqday, oo beeri naga qaaday, oo ciiddii naga qaaday, oo beri naga qaaday, oo haddii aan mashiin nahayn naga qaaday, oo gaadiidkii beeraha, dabeeraha oo kale iyo waxa lamida naga qaaday. Waxaanu dowladda Somaliland uga cabanaynaa, waxaanu leenahay waxaa naga caawintaan waxqabad haddii aan laba leeyahay, sidaa gaadiidka naga baaba'ay, beeraha baaba'ay, saytuunta, wax liintoo kale. Waxaan doonaynaa Somaliland, dowladda Somaliland inay naga caawinto oo si deg dega nooga caawinto baan doonaynaa.
Annagu haddii aanu nahay beesha Surud ee Dhaax, waxaana soo aaday roobab fara badan oo aafo ah, oo daadad leh, oo dabayla leh. Roobabkaasoo waxyeelooyin noo geystay oo beerihii la tegey iyo sharciyadiiba. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa iyada oo mahadsan inay wax noo qabato, waxqabad deg degaanu ka baanu.
Aafada ku dhacday waa aragtaan, saracii geedweyntii ku tiilay waan iilay, 25 sano baan iilay. Haddii aan iilay, Ilaahay roob buu soo shubay, roobkaas waa la tegey. Hadday geedweyn tahay, hadday sarac la quudan jiray tahay, geedweynta wuxuu la tegey 180 geed iyuu la tegey. Saraca kale ku yiila waxayd kaabash, kaarooto, baradho, basal, tamaandho, toon, kabsaro, wax baa ku yiileen beerta. Aad iyo aad si xun aad iyo aad buula tegey. Haddii aan dadkii iyo naftaydii baa ka baxsatay, intii kale waa sida.
Waana helay roobku, dabadeedna waa baqnay, dabadeedna dee amuurun intaasaa dhacday. Beerihii waa kuwaas, waa arkaysaan, waa la tegey, dadka waa hatigey, tan baa ku gashay. Xoolahana un waxbuu qaadqaaday oo wuxuu qaaday dabeero iyo abyo iyo waxarayo edeg abyo ku jira iyo tog halkan oo ina ka rogan. Dee inay caawinada dadka iyo duunyada dhacsadaan wixii jooga, dadka meeshoodu sidaa tahay, dee inay dhacsadaan baa loo baahan yahay.
Soomaalidu ama bini aadamku waxba ma xejiyo. Marka abaari dhacdona waa la cawdaa, waxa la yidhaha waryaalaha nala soo gaadho, abaar baa dhacday. Marka barwaaqo timaadona iyana uu wax la nimco walba nusqaanteeda leh. Togani wuxuu ahaa togay degan yihiin ilaa iyo 40 reer ama 50 reer oo ay ku nool yihiin ilaa 400 oo qof oo dumar leh oo maato leh oo waayeel leh oo beeraley rasmi ah. Quudka iyo wixii ay ku nool yihiinna manfacsada ka hela beeraha iyada ah. Hadda halka aynu taagannahay waxay ahayd beer. Barta aynu taagannahay waxay ahayd beer. Waxaa ku jiray tacab iyo xoog iyo xigmad baa ku jiray. Waxaa la doonayey hadda in laga gurto tacabkii la geliyey laguna manaaficaadsado. Ilaahay wuxuu keenay roob. Roobkaasina wuxuu keenay daad aad u tiro badan oo aan taariikhdan lahayn. Roobabku waa di'i jireen, toggana waa mari jireen, dhibna ma lahayn. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan ku idhi eedo gacaliye, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baana nimcale. Waxa weeye roob baana helay fara badan. Roobkaasu wuxuu watay dabayl, daad fara badanna wuu soo celiyey. Wax allaale toddobadaa tago odayaashu horu soo sheegeen ay ka warrameen iyo in kale oo dheerba, dhibaato annagu goobjoog baanu ahayn. Dhibaato aad iyo aad u fara badan ayuu ka geystay. Xoolaha kuwo fara badan buu qaaday oo adhi leh oo dabeera leh oo geel leh.
Run ahaantiina waxa weeye gobolka waataan u soo gudbinay maayirka, barasaabka, haddiiba xoog maaye, wasiirka beeraha, intaba waataanu arjiga iyo waraqaa u soo gudbinay, waa soo gaadheen. Waxaanu leenahay waanu codsanaynaa madaxda gobolka waa inay timaado oo aragto, isheeda ay ka aragto waxa la yidhaahdo Mar haddii araajida horena aanu keennay, maantana aanu saxaafadda geynay, aanu soo dubnay, waxaanu codsanaynaa madaxda gobolka Sanaag inay meeshaa arkaan oo yimaadaan. Waxa weeyaan meeshaasi dalka beeraleyda marba in baa la maalaa. Meesha la yidhaahdo Surud, halkaa odayga Cabdi aad baan u kala oqoone, waxa weeyaan waa lix beero, lix tog weeye: Dhaax 1, Moge 2, Guuxa 3, Tish Werdi 4, Yagoomas 5, Hogodle 6. Waa
Muuse Biixi Cabdi, si deg dega waa inaad noogu amartaa cid hay-adaha, kuwa maxalliga iyo kuwa dawligaaba, wasaaradda beeraha. Dadkani waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Sidaa darteed waxaanu rabnaa si deg dega in dhulka markaanu ballaciisa inta dhibaatadaada iyo duufaanada iyo dabeeraha iyo roobabka iyo daadadkaasi ka dhaceen adiin tilmaannaa. Waa buurta Surdeed, waa togag badan sida horeba loo sheegay.
Daawadayaal, deegaankan aan ku sugannahay waa deegaanka Dhaax oo aan soo gaarnay tobanadii maanta. Waxaana sheekadeena warku ay maanta khuseysay deegaankani oo ay ka dhacday masiibo dabiiciya, islamarkaasina uu dhowaan ku soo fatahay tuga deegaanka. Halkan haddan haatan ku sugannahay waa beer, islamarkaasina waxay isu bedeshay geyigan cidlada, waxaana sidan ka dhigay daadadkii xooganaa ee kusoo rogmaday tuga Dhaax, iyadoo uu saameeyey beero kale oo deegaanada ka xiga dhinaca galbeedka deegaankani. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Ceergaabo.